Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn, xaggee la geynaya? Away dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Ninkaan la iska qabto. Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go'aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go'aan baan gaadhaynaa. Wixii aan go'aankaa ku gaadhnaana fulin doonaa, laakiin inaan Xamar wax ka sugno oon Xasan muxuu soo wadaa nidaan aad bay adagta. Ciqaabta bal fiiri, garoomaha xidhan, diyaaraduhu toos magaalo ilaa magaalo uma socon kara, waa inay Xamar u gudbaan. Doolow maamada ku xanuunsata waxaa loo qaadi Mandheera loo soo qaadaya, Shabaab baa laga yaaba ama Luuq baa loo qaadi, Shabaab baa dhexda u gelaya dhiba. Maxay ku mutaysteen? Maxaa dadkaasi ku waxaysanayaan? Maxaa lagu ciqaabaya in dadka intaasoo cunaqabatayn iyo dhibaatadaas lagu sameeyo? Hawadii waa la siyaasadeeyey oo maanta Soomaaliya aan odhan karaa mas'uuliyad hawada Soomaaliya ma qaadi karto. Iska daa dekada inay ka hadashay, hawadii baa lagu khasaaray, dekada waxba laga weydiin maayo.